Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idin ahaantiina. Halkaani waa warbaahinta Baraawe. Qodobada maanta warkayna Baraawe News ugu doorka roonna waxaa ka mid a, daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeysay inay taageerto kooxaha argagixisada sida ururka Al-Shabaab iyo ururo kale oo ka dagaalama dalalka Libiya iyo Soomaaliya, sida ay sheegayso wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas Turkiga. Xogayihii hore Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsanaa jiray lagu geeriyooday, siday warbaahinta dalkaas Tanzaniya ay xaqiijisay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqda inay halka uu ka yimid cudurka COVID-19 ay iskumaan dhaafsan yihiin sirdoonka Maraykanka ayaa isagu intaas in kale. Baraawe News oo faahfaahsan daawadayaal ku soo dhowaada. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 1-da Mey 2020-ka. Aanan ku bilownay daawadayaal, dowladda dalka Turkiga ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeysay inay taageerto kooxaha xagjirka, iyadoo Turkiga iyo Imaaraadku ay meelo badan oo caalamka ka mid ah iska soo horjeedaan. Xukuumadda Ankara ayaa taageerta dowladda dalkaas Libiya ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay, halka Imaaraadku uu la safan yahay jaranka bariga Libiya fadhiya Khaliifa Xaftar oo doonaya inuu la wareego dalkaas. War Khamiisti ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa lagu sheegay taageerada ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay siiso kooxaha xagjirka oo dhibaatada dunida ka wada. Bayaan ka soo baxay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu yiray sidaan: Imaaraadku wuxuu taageeraa kooxaha dambiilayaasha ee dhibaatada caalamka ka wada, gaar ahaan dalal ay ka mid yihiin Libiya, Soomaaliya iyo dalkaas Syria. Turkiga Imaaraadka ayaa isku khilaafsan arrimo aada u badan ay isaga soo horjeedaan, midba midda kale uu dan asigu gaar uu leeyahay, balse ayna isku aragti ka ahayn arrimahaas ka dhexeeya. Xogayihii hore ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ahnahay wasiirka cadaaladda dalkaas Tanzaniya ayaa saaka ku geeriyooday magaalada Doona ee dalkaas, isagoo jiray 74 jir, kadib xanuun waqti badan hayay. Madaxtooyada dalkaas Tanzaniya ayaa sidaas xaqiijisay geerida Master Mahige. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxay u muuqataa inay isku maandhaafsan yihiin fayrisku halka uu ka yimaaday sirdoonka Mareykanka. Mar uu tilmaamayay inuu arkay caddeymo uu fayraska corona halka lagu soo sameeyey shaybaaro ku yaala waddankaas Shiinaha, sida uu sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Goor sii horeysa, xafiis agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka dalkaas Mareykanka ayaa sheegay inuu ay baarayaan sida ay fayraska corona uu ku bilowday. Daawadayaal, warkayna caalamka Baraawe News intaas ayuu ku egyahay. Dhinaca farsamada waxaa noo fadhiya Injineer Saki, anugu Cabdiraxmaan warkaan la socodsiinayay. Faafinta warka waa xaggiina, sidaas iyo nabaadiino daawadayaal.